Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiidnimo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Magacaygu waa Xasan Cali Cabdi. Waxaan doonayaa maantay ama caawa inaan dadkayga Soomaaliyeed si Soomaalinimo ah dareenkayga la wadaago. Waxaanu nahay ummad Soomaaliyeed oo ku nool Geeska Afrika ama Bariga Africa, Horn of Africa. Waxaan nahay ummad dal qaniya oo ku beeray. Waxaanu haysanaa badda ugu dheer Africa, Badweynta Hindiya iyo badweynta, ma garanaysaa, Badda Cas. Waxaanu haysanaa 3333 kilomitr oo bada. Waxay ka kooban yihiin laba bad. Waxaa la sheegaa inuu badda Ceegaago shidaal oo ka buuxo, malaayga iyo khayraadka kale ee ku jirahuna inta biriga taalla ayuu la mid yahay. Waxaanu haysanaa biri sidoo kaleeto cimiladiisuna wanaagsan tahay, laba webi leh, dhul khayraada ah, barwaaqa sooran ah, dheemanku ka buuxo, dhaqashada iyo qodashada dhulkana ku wanaagsan. Waxaanu haysanaa, leenahay xoolo dhaqato aad iyo aad u wanaagsan. Waxa aanu haysanaa wax walba oo dunida laga helo oo dhammaystiran. Haddana waxaan nahay dadka ka baahan, ka balanbalsan, ku dul dhimanaya dunidaas ama waddanka noocaasa dushiisa ku dhimanaya, baahi ugu dhimanaya. Dhibka jira wuxuu yahay, haddana isma ogin, waxaanu nahay dadka dadka iskula fiican. Intaasoo balanbal iyo ba' iyo hooga dalkeenna iyo dadkeenna ay dul hooganaysaa. Waxaanu arkaynaa dowladdahan dariska nahay sida Etoobiya inay biyo xireen weyn ee webiga Niil ee 2 kilomitir iyo jajab ah ay u sameeyeen biyo xireen ay doonayaan inay dalkooda uga faa'iidaan, hadday tahay korontada, hadday tahay waraabka beeraha, hadday tahay biyo cabidda, hadday tahay mashaariic nooc walba oo waddanku leeyahay ayay doonayaan inay uga faa'iidaystaan. Haddaba dadkeenna Soomaaliyeed dhibka haysto, problemka haysto muxuu yahay? Waxay u jeedaan dunidu waxay ku horumarayso, way u jeedaan waxa dibdhac nagu haystana na haystana way arkaan. Haddana inay inta baraarugaan safihii aan uga gudbi lahayn arrinta caynkaas iyo dhibkana caynkaas iyo dibdhaca caynkaasa ay ka fekeraan lama hayo. Ee waxay dul joogaan qabyaalad iyo qubxi, kala qoqob iyo wax kala qaybin, taasoo ah waxaana dib dhigay, waxaa dib noo dhigay, waxaa khayrkeenna naga reebay. Haddaba walba ma masayr ma leenahay oo emotionkeenna wax ma kusoo kordhinaysaa dowladaha aan dariska nahay ee Afrikaanta ah ee cimiladoodu cimiladeenna aysan gaarin, ee aan badaha lahayn, ee aan waxba lahayn, ee qowmiyadaha kala duwan ah iyo dowladaha kala duwan oon isku afka iyo isku diinta iyo isku cultureka ahayn, haddana dowlad mida haysta, sida ay u horumarayaan ee ay webi uga faa'iidaysanayaan, webi ay uga faa'iidaysanayaan? Ma dareemaysaa hadday bad 5 kilomitro bada hadday hayso lahaayeen keliya siday uga faa'iidaysan lahaayeen dadkaas? Innaguna badda inaan ka faa'iidaysano oon deeqda iyo dhaqaalaha ku jira iyo khayraad ku jira kala soo baxno oon ku manaafacoodno ma rabno. Biriga inaan dhulka beerano ma rabno. Dalkeennu istakiin ma soo saaro. Wax aan hayno Alla abuurta ma jiraan. Dunidu hadday kala xiranto maantay oo maraakiibta naloo soo dhoofiyaa oo cuntada iyo raashinka iyo daawada nala kuu keenay dharka ay joogsato, dunidu kala joogsato, dadkeenu baahi bay u baaba'ayaan, waa la hubaa. Maxaa yeelay xoolihiina sidii hore ma ah, beerana ma fashaan, baddana kuma fircono oo ma rabaan, ma ku socdaan. Sidaa awgeed dadkeenna markaa u fiirsato aaladahan platformka TikTok ugu horreeyo ayay dhex dhooban yihiin, ayagoo aan cilmi baran, ayagoo aan caqligooda ka shaqaysiin, ayaga oo qabyaalad iyo qubxi iyo waxaan loo baahnayn 24 saac falanqaynaya. Sidaa awgeed dal walba dadkiisa ayaa dhiso. Dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay baraarugaan, inay maskax yeeshaan, inay caqligooda iyo muruqooda iyo maankooda isku geeyaan, ay tuujiyaan, ay ka soo saaraan wax wax ku ool ah. In shakhsi shakhsi loo dhaqaaqo, in beeraha la fasho, in badaha laga shaqaysto, in wax soo saar la sameeyo, qofku inuu wax soo saar leeyahay. Markay dadkeennu ay baraarugaan oo shakhsi shakhsi u dhaqaaqaan ayaa jamacna loo dhaqaaqi karaya.
Marka Ilaahay baa abuurayaba, Ilaahay baa keenayaba, Ilaahay baa dhalinayaba madax wanaagsan oo ummaddeena horkacdo. Waxaan warkeyga kusoo gabagabeynaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu joogay oo ka qayb galay biyo xireenka Abiy Axmed oo xarig jareeyey xalay. Abiy wuu la ooyey isagoo taagan meeshaas, meesha xarig jarku dhacayay ayuu la ooyey, la ilmeeyey. Dunidu dhamaa laga eeganayay. Wuxuu la ilmeynayey farxadda ou maantay guusha uu ka gaaray dalkiisa uu gaarsiiyey oo aysan gaarsiin Mililik iyo Migiste midna. Wuxuu aaminay inuu waddankiisa targetyadii ugu waaweynaa ee 1000 sano iyo ka badan ay ku fakarayeen mid ka mida inuu gaaray, taasoo ah inuu biyo xireen weyn webigan ay kaga faa'iidaysteen. Laakiin waxa uunan weli ka tanaasulin, targetkiisu labaadna uu yahay inuu Badda Cas gaaro meeluu ka gaaraba. Waxaan rabaa dadkayga Soomaaliyeed, aniga aragtidayda ayaan ka hadlaya ee dareenkayga dhex gooyay, inay baraarugaan, inay caqli yeeshaan, inay adduunya aakhiraba u shaqaystaan. TikTokga dacaayadda iyo qabiilka iyo dad kala geynta iyo anaa dadka ulaan dheer iyo meel cidlahaan fafadhiyaa, baahi baa meel ugu dishay, ma shaqaystaan ahay, laysku la jiro TikTokga lagu dhaxaayo. Ilma adeeryaalow, caqli noqon mayso, cilmina noqon mayso, meelna lagu gaari maayo. Waxaan codsanayaa dadkeenu inay baraarugaan, maskaxdooda shiilaan, muruqooda tuujiyaan, macno soo saaraan, dalkeenu siduu ku horumari lahaa, dibdhaca loogu soo kabsan lahaana ay ka shaqeeyaan. Waa mahadsantihiin sheergale.